Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan dhankooday ka fuli waayeen. Shalay waynagii kala maqnayn. Waxaynuu kala maqnayna waxay ahayd doodii doraad wixii ka soo baxay inaanu bal wixii aynu yeeli lahayn inaanu isku soo dudunno. Waayahay, dhowr qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa wacyigelintii bulshada Somaliland dadkeeda, wacyigelintii inaynu dadka wax u sheegno oo u diyaarino, khusuusan doorashadii. Kow, qodobkaa isagaa markaanu dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay inaynan maanta bixine ay noo soo dhowaato wakhtiga doorashadu, oo aynu Sebtembar, waa Oktoobar doorashadii, inaynu Sebtembar ka dhigno. Kaambeynka intaan la gelin taa inaynu Sebtembar dib ugu dhigno. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay u dabran tahay go'aanadii arrimihii hore u dhacay laga qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu. Waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceelaf Weyn. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo gobollada isuwani dee baynu amraynaa leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynu u yeedhan. Waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan dhankooday ka fuli waayeen. Ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadal oo inoo furmi karaa ma jiro, mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weydi madaxweyne iyo wasiirkii arrimaha guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya, way aamuseene hadlo oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa. Sidaasaanaynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya.
Waayo, maanta aan intaa ku daysanno, inta aan ku daysanno sabtida haddii aan la yidhaaho inoo weeye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.